الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Casharkeena tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah oo casharkeeni koobaad waxaanu ka qaadaynaa Suuratu Naas. Suuratu Naas aayaadkeedu waa lix aayadood, waa suuro makiya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Quluu dhaha mu'miniina, bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illah, alle magacii ayaan ku bilaabayaa suuradda. Allah araxmaani, naxariista guud naxariista ee gaal iyo muslimba u wada naxariisanaya. Allah gaal iyo muslimba u wada naxariisanaya. Allah araxiimi, naxariista gaarkaa naxariisanaya maalinka qiyaamahan gaal dhadhamini leeyahay. Qaala tabaaraka wa tacala, ilahi wuxuu leeyahay: qul waxaad tiraa, Nebi Maxamedow, acuudu waxaan magan gelayaa birabbi nnaasi, rabbiga dadka ayaan magan gelayaa, murabbiga dadka ayaan magan gelayaa oo aan shar oo dhan iyo dhib oo dhan ka magan gelayaa. Maliki nnaas, boqorka dadka ayaan magan gelayaa. Ilaahi nnaas ay macbuudu nnaas, macbuudku ay dadku ay caabudaan ee xaq cibaadada xaqu leh ee cibaadada mutaystay ayaan markaasi magan gelayaa. Min shari lwaswaas, mid wax waswaasiye sharkiisa ayaan ka magan gelayaa. Alkhannaasi, isqarinta badan ee soo noqnoqoshada badan leh. Alladii kaasoo yuwaswisu waswaasinaya fii suduuri nnaas, dadka laabahooda, kaasoo min aljinnati, jin xaggiisa ka ahaaday, iyo wannaasi, dadba labadaba. Shaydaanku marka la aadaamo ee aadaanka uu maqlo uu cararaa, sida Nabiga caleyhi salaatu wasalaam tilmaamay. Aadaanku marka uu dhamaado ayuu soo noqdaa, haddana marka la aqiimo ayuu markaasi cararaa. Aqiimku marka uu dhamaado, salaada la galo, ayuu markaasi soo noqdaa, ilaa uu kala dhex galo qofka adiisii uu kala dhex galo oo qofka waswaas ku rido. Marka suuraddan waxay ka mid tahay suwarka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam isku akhriyi jiray marka uu habeenkii seexanayo ama subaxii iyo galabtii, adkaarta sabaax almasaa markaasi raacin jiray min saddex jeer, suuraduba saddex jeer, iyadii markaa suuradda ku xigta Suurat Lfalaq. Suurat Lfalaq waxaa weeye waa suura makiya iyana, waa aayaadkeedu waa shan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu leeyay: qul waxaad tirahdaa, Nabi Maxamedow, acuudu waxaan magan gelayaa birabbi alfalaqi, Allaha waaga dilaaciya, Allaha waaga beriya. Min shari maa, mid sharkii baan ka magan gelayaa, khalaqa uu abuuray, Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu abuuray. Wa min shari gaasiqin, habeenka sharkiisa ayaan ka magan gelayaa, idaa waqaba, marka uu madoobaado. Oo habeenkii marka uu gobolku dhaco, bahalahoo dhan iyo wixii wax dhibo oo dhan baa soo baxa. Wa min shari nafaathaati, mid wax tuftufa ayaan sharkiisa ka magan gelayaa, kaasoo fil cuqadi, guntimaha wax ku tuftufa. Waa sixiroolayaashii iyo kuwii markaasi wax ku guntayey ee ku tuftufayey guntimaha marka ay gunguntaan gelaya. Wa min shari xaasidin, mid uu xastiye sharkiisa ayaan kaa magan gelaya, idaa xasada, marka uu xastayo ama uu xaasidayo. Suuraddan iyo Suuratu Naas waa si 11 aayadood. Suuratu Naas waxaa weeye waa lix aayadood, Suuratu Falaqna waa shan aayadood. Marka laisu geeyo waa 11 aayadood. Nabiga calayhi salaatu wasalaam suuraddan, labadan suuradood, Suuratu Falaq iyo Suuratu Naas, sababu nasuul bay leeyihin. Ayaa waxaa sixray nin la odhan jiray Lubayd ibn Acsam oo markaa yuhuud ahaa, kaasoo markaa munaafiq ahaa, ayaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam sixray. Sixirkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa asiiba. Kadibna Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo jiifa ayaa laba malag u yimaadeen. Dabeetana midna madaxuu ka fadhiistay, midna markaasi cagaha ayuu ka fadhiistay. Way sheekaysteen markaas labadii malag. Markaa waxay su-aalo is weydiiyeen. Mid ka mid ah hadlo, wuxuu yidhi: ninka maxaa ku dhacay? Maa baalu rajul, ninkan argiisa maxaa waa maxay? Maxaa haya ninkan? Kii kala jawaabo wuxuu yidhi: innahu madbuubun, waa ninkan waa la sixra. Oo yaa sixray? Waxaa sixray ninka Lubayd ibn Acsam la yidhaahdo ee yahuudiga ee qabiilkaas markaas ka dhashay, ee qabiilkaas ayaa markaasi sixray. Oo muxuu ku sixray? Wuxuu ku sixray markaasi shalladiisii ama garfeedhiisii ilig ka mid ah iyo tintiisii mid ka mid ah ayuu markaasi isku xirxiray. 11 guntinood ayuu markaasi sameeyey. Kadibeetana ceelka la yidhahdo Darwaan ayuu markaasi gunta u dhiga. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ciidan buu diray markaasi sixirkii lasoo markaasi lasoo saaro, ceelkina la aaso. Ceelka biyihiisa waxay noqdeen casaan oo way isbedeleen. Timirtii markaa ku hareereysaneed ee marka hareeraha kaga taalayna madaxyo shaydaano kale ayay yeesheen.
Markaa sabab nasuulkaas ay labada suuradood lahaayeen. Waayo Suurat Likhlaas. Suurat Likhlaas waa suuro makiya, iyana aayaadkeedu waa afar aayadood. Suuraddani waxay u dhigantaa Qur-aanka markaa saddex meelood loo qaybiyo meel bay u dhigantaa, leannahu Qur-aanku saddex buu qaybsamaa: qeyb tawxiida iyo qeyb qisasa iyo qeyb axkaama. Waa qeybta tawxiidka weeye. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ilaahi tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahy: qul waxaad tirahdaa suubane, huwa arrinku waxa weeye Allahu alle axadun keli weeye, axadun keli weeye, cid labaysaa ma jirto. Allahu alle assamadu, Allaha loo baahdo weeye, aan isagu cid u baahan, waa mabaahadaha loo baahan yahay wey. Lam yalid lama dhalin, walam yuulad isna waxna ma dhalin, walam yakun lahu alla uma ahaanin kufu'an axad cid u dhiganta oo la mid ah Ilahi tabaaraka wa tacala. Laysa kamithlihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Ilahi tabaaraka wa tacaala wax u dhigmaa iyo wax la mida toona ma jiraan. Ilahi tabaaraka wa tacaala axad ayuu markaasi leeyahay sifooyinkiisa iyo daatadiisa iyo cid markaasi keli ayuu leeyahay. Axadu fi daatihi, axadu fi sifaatihi. Ilahi tabaaraka wa tacaala ayay markaasi ayuu keli leeyahay. Ilahi tabaaraka wa tacala halkan wuxuu ugu jawaabaya markaasi mushrikiinta Carbeed ay yidhi markaasi malaa'igtu waa markaasi waxa weeye hablihii Ilaahay, ayaa markaasi Yuhuuddii tiri Cuseyr waa ina Ilaah. Ilahay baa tabaaraka wa tacaala ku ridiyaya oo markaasi warkooda inaanay waxba ka jirin tilmaamaya. Ilahay tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahy: qul waxaad tirahdaa Nebi Maxamedow, huwa arrinku waxa weeye Allahu alle axadun keli inuu yahay, Allahu alle assamadu, Allaha loo baahdaa inuu yahay, yaa isagoo aan cid u baahnin. Lam yalid Ilaahay lama dhalin, walam yuulad isna wax lama dhalin. Oo Ilahay tabaaraka wa tacaala inuu walad yeesho ama wax dhalo Ilahay tabaaraka wa tacala waa ka nasahay. Walam yakun lahu alla uma ahanin kufuwan axadun cid u dhiganta oo isaga la mid ah